Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doorashadan ama sida la wada ogsoon yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday ama u socday Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya shir ay ku lahaayeen caasimada dalka ee Addis Ababa, taas oo ay ka dambeysay marxaladihii ka dhacay deegaankeena ama caasimada Jigjiga ama deegaankeena meelo ka mid ah. Waxaa la ogsoon yahay muddadii ugu dambeysay in xisbigu iyo xubnaha weliba xisbigu uu shir ballaadhan uga socday caasimada dalka ee Addis Ababa, taasoo lagu falanqeynayey ama lagu baadhayay sii jiritaanka xisbiga iyo dhibaatadii dhacday. Taas marka waxay noqotay guud ahaan deegaanka ama dalkaba waxaa ka socda isbedelo, isbedeladaas oo ay tahay qasabna inuu deegaanku la jaan qaado. Marka shir deg dega oo ay maanta galeen guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxa ay ku doorteen in madaxweyne ku-xigeen islamarkaana ah sii wadaha xilka madaxweynaha Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ahna sii wadaha talada madaxweynaha ah, waxaa la ogsoon yahay in uu yahay xubin ama xubnihii ugu horreeyey xisbiga, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanka. Mudane Mustafe ama madaxweynaha cusubi wuxuu ahaa ama uu soo maray wasiir ku-xigeenkii waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna soo maray macadka ama college-ka tababarada macalimiinta uu mas'uul ka soo ahaa, sanduuqii dhaqaalaha oo uu soo waday. Marka Mudane Mustafe ama madaxweynaha cusub waa xubin xisbi oo weligiiba ahaa xubnihii xisbiga ee awalba soo jiray.
Waayahay, marka madaxweyne ku-xigeen ayuu yahay aa tiri, siihayaha xilka madaxweynahana wuu noqonayaa. Marka taa macnaheeda ma waxay tahay in madaxweynihii dhowaan guluhu doorteen ee Axmed Cabdi uu meesha ka baxay?
Waa saasay ka dhigan tahay haa. Si loola jaan qaado markii horeaan sheegay isbedelada guud ee dalka ka socda, waxaa lagama maarmaan noqotay ama guddiga fulinta ee xisbigu ay go'aansadeen in xubnihii hore ee sii joogay loo baahan yahay haddana xubna xisbiga oo dibadda ka joogay in lagu soo daro. Marka taas waxay ka dhigan tahay madaxweynahan cusub oo ahaa xubin xisbi weligiiba, sidaan hore u soo sheegay, in uu noqdo ama ay ku doorteen madaxweyne ku-xigeen ilaa inta shirweynaha xisbiga laga gaadhayo, doorashadana la gaari doono, si madaxweyne buuxa uu noqdona ay noqon doonto marka shirweynihii xisbiga uu dhaco, doorashadana la galo. Marka isagoo hadda madaxweyne ku-xigeen ayuu wuxuu xilka madaxweyne ku sii wadi doonaa ilaa iyo inta doorashada laga gaarayo.
Waaya, marka goorme ayay fadhiisanayaan baarlamaanka xisbigu si ay u dhammaystiraan arrintan?
Waxay fadhiisan doonaan hadda qodobada dhiman iyo kulamada dhowaan maalmaha soo socda uu madaxweynaha cusub la yeelan doono xubnaha xisbiga, golaha dhexe iyo guddiga fulintaba. Kadibna go'aanadii socday beryahanba sidii loo howlmarin doonaa uu kala tashado. Waxay noqon doontaa in deegaankii lagu noqdo, xaruntii lagu noqdo, islamarkaana baarlamaankii la fadhiisiiyo, sharcigiina saa lagu mariyo ayay noqon doontaa.
Waaya Khadar, markaa taa macnaheeda sow ma odhan karno dabcan waxaa guulaystay rabitaankii dowladda dhexe ee Itoobiya iyo isbeddelkii ay doonaysa?
Taas isbeddelka deegaanku kama soo horjeedo oo isbeddelka dalka oo dhan ayuu ka socdaa, reformka dalka oo dhan ayuu ka socdaa. Deegaankuna wuxuu ku qasban yahay ama Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliduna wuxuu ku qasban yahay reformyada isbeddelka socda in uu la jaan qaado. Taas marka kama dhigno cid guuleysanaysa ama cid laga guuleysanaysa, waxa ay ka dhigan tahay mabaadi'da guud ee dalku ama reformka uu ku jiro dalku mid la jaan qaadayo ayay ka dhigan tahay.
Khadar, dabcan dadka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida ee aada u daneynaya arrimahan deegaanka Soomaalida way ku jahawareersan yihiin xaaladdan. Dhowaan waxaad doorateen madaxweyne, madaxweynihii waa shaqayn waaye, hadda mid kale Madaxweyne ku-xigeen ayaa doorateen, madaxweynena sii ahaanaya. Dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka la socda xaaladda deegaanka ma u damaanad qaadi kartaa in arrintan ama tilaabadan ay tahay tii ugu dambeysay, mise waxaa suuragala haddana mar kale isbeddel kale oo madaxweyne kalea inuu yimaado?
Waxaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay iyo cid kasta oo danaysa aan u ballan qaadi karnaa, xisbigu wuxuu ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey ama 3dii toddobaad ee u dambeysay falanqeyn dheer. Tii horena kama dhigna in haddana isbeddel dambe ka yimid. Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar markii uu xilkii uu ka tegay, si jiritaankii xisbigu uu usii jiro, waxa ay qasab noqotay in madaxweyne markaa ama booskii sii buuxiye la sameeyo, iyada oo taa loo danaynayo. Marka kama dhignayn, walaale, in isbedelkan uu dhacdhacayo ama culays gaara uu jire. Waxay ka dhigan tahay jiritaankii xisbiga iyada oo loo danaynayo oo ajendayaasha xisbiga gudihiisa ay kasoo baxayaan oo rabitaanka uu xisbiga gudihiisa kasoo baxayo, in markaa hawlihii lagu jiray iyo qorshayaashii lagu jiray ay noqdaan mid kama dambaysa. Waa ta aan maanta taagannahay baan yaan dhihi karaa ama cid walba oo danaynaysa aan u sheegi karaa.
Waaya.
Marka madaxweynaha cusub Mustafe Maxamed Cumar oo ah nin dhalinyaro ah, aqoonyahan ah, marxaladda maanta deegaanku ku sugan yahayna ka sii ka samata saari kara una horseedi kara horumar, nabadgelyo iyo maamul suubanba, inaan cid walba oo danaynaysa aan u sheegi karno inay aaminaad buuxda ay ka qaadaan, dadkana isku soo dhaweyn doona wanaagga iyo shacabkana.
Aha. Aha. Waaya. Ba hadda Khadar, xildhibaanadiina hadda miyaa go'aan gaari doona oo la sugayaa oo Mustafa u ogolaa doona inuu madaxweyne rasmiya noqdo markii aad kulantaan, mise sidan ayay hawsha uun sii ahaa doontaa, madaxweyne ku-xigeen inuu sii ahaado, xilkaasna uu kusimo ku sii ahaado madaxweynaha?
Aha. Xildhibaanadu waxa ay ka yimaadeen un xisbiga talada haya, islamarkaana golaha dhexe ama hogaaminta ugu sareysa ee xisbigu, guddigiisa fulintiisa iyo golihiisa dhexe iyo xubnaha xisbiguba waxyaalaha ay isla soo qaataan, golaha baarlamaankuna maadaama ay ka mid yihiin waa ay hirgelinayaan. Madaxweynaha cusub Mudane Mustafe waxa uu mari doonaa procedurekii madaxweyne, dhaartii ayuu mari doonaa, baarlamaankuna wuu ansixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khadar, weli waxba kala maca, dadku weli waxay u baahan in la caddeeyo. Mustaf ma madaxweynaha rasmiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, mise waa madaxweyne ku-xigeen oo keliya kuna simaya xilka madaxweynaha? Intaa noo kala cadday.
Waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo. Mustafe xildhibaan dowlad deegaanka ama xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma aha. Haddaba si sharciga loo waafajiyo ama sharciga lagu dabaqo, waxa weeyaan waxa uu xisbigu u magacaaban karaa madaxweyne ku-xigeen, laakiin shaqada uu sii wadayo waa tii madaxweynaha. In qaabkaa loo fahmo. Hadhow marka doorashada la galo ama ay gaadho waktiga doorashada ee uu xildhibaan buuxa oo deegaanka ah uu noqdo ayuu noqonayaa madaxweyne. Laakiin hadda xisbigu wuxuu uu go'aansaday isaga oo madaxweyne ku-xigeen ah in uu sii wado xilkii madaxweyne. In qaabkaa loo fahmo ayaa muhiima.
Doorashadu goormay dhacaysaa?
Doorashadu waata dalka, waxaana ka dhiman 2 sano
Waaya.
haddii Ilaahay yidhaaho.
Marka labadaas sano asa Mustafa sii wadayo, sii hogaaminaya deegaanka, waa sidaa.
Madaxweyne waxaa u sii wadi doona deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar labadaas sano ee ka dhiman.
Ugu dambayntii, goorme ayaad ku laabanaysaan deegaankii? Dabcan inta badan xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii deegaankii xisbigii wadi waxay joogaan leeyahay Addis Ababa. Goormaad noqonaysaan?
Maalinka Jimcaha haddii Ilaahay yidhaaho waxaa noo dhici doona shir ballaaran. Sidii hore loo ogaaba, golihii dhexe ee xisbigu wuxuu joogaa Addis Ababa, sida oo kale waxaa jooga hogaamintii kale ee deegaanka iyo xubnihii xisbiga. Waxaa kaloo soo galay maanta aqoon-yahankii deegaanka, odayaashii, odayaal dhaqameedkii. Waxaa maalinka Jimcaha soo socda haddii Ilaahay yidhaaho nooga dhici doona shir ballaaran Annagoo isku duuban ayaan tegi doonaa ama Axadda ama Isniinta haddii Ilaahay yidhaaho.